إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب حجة الوداع، إلى أن وصلنا حديث 4417. ابن جريج قال: سمعت عطاء يخبر قال: أخبرني ابن جريج هو عبد الملك بن عبد العزيز قال: سمعت عطاء، يعني ابن أبي رباح، يخبر قال: أخبرني صفوان بن يعلى ابن أمية عن أبيه يعلى ابن أمية قال: غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم العسرة، أي غزوة العسرة. Nabigaan la duulay duulaankii lagu magacaabay ghaswatu alcusra, wa hiya ghaswatu Tabuuk. Qaala, wuxuu yidhi Yaclaa ibnu Umaya, qaala, wuxuu yidhi Safwaan: kaana Yaclaa, Yacla wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, waa aabbihii, aabbihii buu ka wariyey Safwaan ibnu Yaclaa ibni Umaya can abiihi Yaclaa. Qaala, wuxuu yidhi Safwaan: kaana wuu ahaa Yaclaa, aabbahay Yaclaa wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda: tilka alghaswatu, duulaankaas oo isaga ah, awthaqu acmaalii cindii, acmaasha aan sameeyey oo biriga ah oo khayrka ahoo Ilaahay loogu dhowaado oo jihaadku ka mid yahay, acmaasha midda ugu adag oon ugu rajo badanahay Rabbi agtiisa waa duulaankaas. Qaala Cataa, Cataa baa wuxuu yidhi: faqaala Safwaanu, Safwaan wuxuu yidhi, qaala Yaclaa, Yaclaa wuxuu yidhi: fakaana lii ajiirun, waxaan lahaa ajiir, yacni khaadimun yakhdimunii biujra, khaadim ii khidmeeya oon ujro siiyo baan watay. Faqaatala insaanan, khaadimkaygii baa qof la diriiray. Facadda axaduhumaa yadda alaakhar, labadii diriirtay mid ka mida ayaa kii kale gacanta ka qaniinay, far buu ka qaniinay. Qaala Cataa, Cataa wuxuu yidhi: falaqad akhbaranii, wallaahi waxaa dhaba inuu ii sheegay Safwaanu, Safwaan, ayuhumaa cadda alaakhar, sidaa buu yidhi, yacni ayuhumaa cadda alaakhara, midka wax qaniinay wuu ii sheegaye, fa nasiituhu, waan hilmaamay, wuu ii magacaabay. Sidaa darteed maadaamuu hilmaamay ayuu cabbiray cibaarada ah facadda axaduhumaa yadda alaakhar, midkood baa midkii kale gacanta ka qaniinayoo far ka qaniinay. Safwaan waa ii sheegaye ninka wax qaniinay iyo kan la qaniinay waan kala hilmaamay.
Fa nasiituhu, waan hilmaamay. Qaala, wuxuu yidhi, faintasaca almacduudu yadahu, kii la qaniinay ayaa gacantii ka soo dhifsaday afkiisii. Min filcaadi, kii wax qaniinay afkiisii buu xoog uga soo dhiftay. Faintasaca ixdaa haniyatayhi, ilaa ilkaha wuu ku xoojiyey, gacantii markuu soo dhiftay ilig baa soo raacay ooba meeshiiba kulligiiba soo baxay oo soo ruqay. Ixdaa hintayhi. Markaabuu u yimid nabigaa loo soo dacwooday maadaama iligii ka dhacay, isagoo iligii diyadiisii sheeganaya. Fa ataya annabiya sala allahu calayhi wasalam, markaabuu nebigii u yimi. Fa ahdara haniyatahu, haniyadiisii hadur buu ka dhigay, waxba kama soo qaadin iligiisii. Qaala Cataa, Cataa wuxuu yidhi, waxasibtu, waxaan malayn, annahu Safwaan qaala inuu yidhi, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, afa yadacu, miyuu ka tegayaa, yadahu, gacantiisa, fii fiika, adiga afkaaga, taqdamuhaa, aad cunaysid ood baryaqaadaysid, ka'annahaa fii faxlin, aad mooddid afkaaguna sidaad wax u cunayso rati qooqan oo kale, yaqdumuhaa, isagoo ruugaya, miyuu kaaga tegi? Macnihii waa maxay? Labadii ninoo dirirtabaa nin mid ka qaniinay farta, kiina gacantiibuu soo dhufsaday oo ka bixiyey, xoog uu soo dhiftay, ilig baa dhacay. Marka kii iligu ka dhacay baa soo dacwooday isagoo doonaya iligii in diyadiisii la siiyo. Nebigu hadur buu ka dhigay, waxba kama soo qaadin, li'annahu isagaa wuxuu ahaa muctadi, isagaa muctadi ah. Miyuu awal afka fartiisa intaad ruugto ood yacni sidii wax la ruugayoo la laqayoo kale ka dhigtay miyuu kuu daynaya? Gacantiisii buu la baxay, iligiina saas buu ku dhacay, iligaaga waa hadur buu yidhi. Taa oo kale waxaa la mid ah qofkii qof inta ku maaragtay ku xadgudbay oo ama gacan ama feedh ama waxaasoo kaleeto, kiina uu ka gabaday ee gacantiisu jabto, waa hadur leh, liannahu muctadi, liannahu muctadi. Waa soo ordayoo feer buu la socda, waa ka gambaday, derbigaanuu ku dhuftay, gacantii baa burburtay, jabtay, waa hadur. Marka sidaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalama u xukumay. Qofka muctadigaahi waxaa weeyaan ictidihiisa wixii ku soo gaadhaahi waa hadur weey. Nacam. Waxay dhacday marka fii ghaswati Tabuuk bay dhacday. Baabu xadiidi Kacab ibni Maalik, Kacb ibni Maalik xadiidkiisii fii qisati takhallufihi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama fii ghaswati Tabuuk. Duulaankaa loo baxay ayuu ka hadhay nabiga Kacab ibni Maalik Alansaari. Waa qiso runtii aad iyo aad u xanuun badan, waana arki doonnaa cibar badan iyo faa'iidooyin badanina ay ku jiraan. Waxa ugu weyn oo laga fahmayahina mukhaalafada sharciga la khilaafo oo amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka la khilaafo, ismigeeda iyo dembigoodu waa wen yahay, aad buu u wen yahay. Baabu xadiidi Kacb bni Malik wa qowlu llahi caza wajalla, iyo qowlkii Rabbi tabaaraka wa tacaala, wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Nacam, Ilaahay wuxuu soo ammaanay mu'miniintii muhaajiriin iyo ansaar ahaa ee duulaanka saacatul cusriga lagu magacaabay raacay baa Ilaahay ammaanay. Markii qolada la soo ammaanay oo Ilaahay uu ka raalli noqday ayaa lagu xijiyey qoladan. Wa cala alhalaathati, kuwiina Ilaahay uu ka raalli noqday, aladiina kuwaasoo khullifuu la dibdhigay. Waa Kacab ibni Maalik iyo laba ninoo kale oo isku qadiyad ahaayeen, waanan arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Kacb ibni Malik, ana Cabdallaahi bna Kacb ibni Malik wa kaana qaa'ida Kacbin min banihi xiina camiya qaala samictu Kacbin. Saddex isdhashay baa xadiidka kala warinaysa. Cabdiraxmaan ibni Kacbin, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah Yarwi can abiihi Cabdillaah, wa Cabdillaahi bni Kacbin yarwi hadihi alqisa can abiihi Kacb bni Malik oo saxaabiya. Cabdilaahina nin wuxuu ahaa aabbihii Kacab buu laasimi jiray oo gacanta hayn jiray, maxaa yeele Kacb ibni Maalik markuu gaboobay wuu indhabeelay. Cabdiraxmaanna waxaa ka warinaya Zuhri, Imaam Zuhri, Cabduraxmaan ibni Cabdillaah ibni Kacb ibni Maalik, ana Cabdallaahi bni Kacbin oo aabbihii ah ibni Maalikin, wa kaana wuxuuna ahaa Cabdullaahi bni Kacab qaa'ida Kacbin, Kacab ninkii gacan qaadee gacanta haya oo wadee hoggaamiye buu ahaa, min baniihi ay min bayni baniihi. Kacab carruur badan buu lahaa. Cabdulaahigan baa ka mida, Cabdiraxmaan in la yidhahdo baa ka mida, Muxamed baa ka mida, Cubaydullaahi baa ka mida. Afar wiil buu Kacab lahaa, laakiin kulligoodoo dhan isku si uma laasimi jirine, Cabdilaahi baa laasimi jiray. Cabdilaahi baa isku laasimiyey aabbihii inuu gacanta hayo, sidaa darteed cilmi badan buu ka wariyey aabbihii marka oo xadiidkani ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi qaa'ida Kacbin, Kacab ninkii hoggaamiye gacanta qabta buu ahaa oo aabbihii ah, min baniihi ay min bayni baniihi, carruurtiisa gaar ahaan ka gaar ahaan. Xiina waqtigii Kacab camiya uu indhabeelay, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu waan maqlay Kacaba bna Maalikin baan maqlay, waa aabbihiiye, oo yuxadisu ka sheekaynaya xiina takhallafa can qisati Tabuuk, ay ghaswati Tabuuk, markuu ka hadhay duulaankii Tabuuk markuu ka hadhay. Duulaanku duulaan wuxuu ahaa Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam ayaa waxaa loo sheegay nimanka la yidhaahdo Romaanka. Romaan dowlad aad u xoog badan bay ahayd, mandiqada Shaamna ayadaa haysatay. Marka ciidan aad u badan ayay u ururiyeen oo dee Ruumaan iyo Carabba isugu jira. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu go'aansaday inuu guryahooda ugu tago. Duulaanka yacni waxaa weeyaan mudaadka ah wuxuu leeyahay aharkiisa iyo ta'hiirkiisuu leeyahay. Soomaaliduna waa ka maahmaahaanoo ninkaad gurigaaga uga maaran weyso gurigiisaa la tagaa. Gurigaaga ninkaad uga maaran weyso ka celin weyso kiisa tag, markaa buu kaa joogsanayaa. Maadaama ay tahdiid badan muslimiinta ku hayeen, nabigu wuxuu ku qaaday sala allahu calayh wasalama duulaan kale oo bakta ah oo weliba mudaad ah, cagsiya. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka dadkiibuu u sheegay, wuuna ka dalbay kulligood inay dagaalka u soo baxaan. Wixii Ilaahay u cuduray oon ayagu dagaalami karin oo indhoolayaashii iyo lugoolayaashii iyo wixii la midka ahaa maaragtaa mooyaane, wixii xoog lahoo dagaalami kara, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu iclaamiyey inay dagaalka u baxaan. Marka qof oo nifaaq ku jira mooyee qof kale maba ka hadhi karin, laakiin Kacab wuu ka hadhay. Sababta uga hartana ma niyeysan inuu dagaalka ka haree, waa fududaystay. Tasaahul wax la yidhahda baa ku dhacay, sidaannu arki doonno. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf, kama hadhin, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka kama aanan hadhin duulaan uu u baxay, fii ghaswatin, duulaan ghazaha nebigu duulay kama aanan hadhin, ilaa fii ghaswati Tabuuk, ghaswatu Tabuuk mooye. Ghaswatu Tabuuk baan ka hadhay, dhibna waa ka soo gaadhay. Mid kaleu soo istathnoodo wuxuu yidhi: hayra annii, laakiinse kuntu waxaan ahaa takhallaftu fii ghaswati Badrin, duulaankii Beder baan ka hadhay. Laakiin farqi baa u dhaxeeyey labada duulaan. Nabiga laba unba ghaswaan ka hadhay oo nabigu baxay. Ghaswatu Tabuukna waan ka hadhay, ghaswatu Bederna waan ka hadhay, laakiin labadooda farqi baa u dhaxeeyey. Beder yacni ikhtiyaari bay ahayde, ilzaami ma ahayn.
Dadkii u baxay Beder ama ka hadhay laguma laasimin. Sidaa darteeda buu yidhi walam yucaatib, nacam, ay walam yucaatib illaahu wa rasuuluhu, alle iyo rasuulkiisu ma aynan ma citaab iyo dhaliil iyo eedayn uma ay soo jeedin axadan axad takhallafa kadib maray canhaa duulaanka Beder. Sababtuna maxay ahayd? Innamaa kharaja rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu un u baxay yuriidu, isagoo doonaya, xaal uu doonayo ciira Qurayshin, safaraydii Quraysheed. Duulaanka Beder duulaan loogu talagalayoo cadow badan la wajahayay ma ahayn. Safaray Quraysheed oo tabartoodu yar tahay in jidka loo fadhiista baa loo baxay. Marka dad yar baa nabiga raacay sala allahu calayhi waalihi wasalama, xataa jamaca Allah, ilaa uu Ilaahay kulmiyey baynahum, ay bayna almuslimiin wa bayna caduwihim, iyo cadowgoodii, calaa gayri miicaad, ballan la'aan. Safarraydii bay u baxeen inay jidka gooyaan, safarraydiina way ka war heleen in jidka loogu jiro, jidkiina waa beddeleen, qayladhaanna way dirsadeen oo Makay u dirsadeen. Ma reer Makoo soo gurmaday oo leh xoolahoodii iyo maalkoodii aan badbaadinno oon wax hadhayba jirin, iyo muslimiintiiba ballan la'aan iska hor yimid oo wejiga isku diiray. Saasaa dagaalku ku dhacay. Sidaa darteed cid ka hartay lama eedayn, eed looma soo jeedin. Nacam, haddana wuxuu leeyahay Beder wax la mida ama iigaba aniga agtayda iiga wanaagsan ayaan xaadiray xagga fadiilada. Walaqad shahidtu, wallaahiya waxaa dhaba inaan xaadiray maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, leylata alcaqaba. Caqabadu waxay ahayd markii Ansaar iyo nabigu ay ballanta ku kala qaateen inay nabiga iyo muslimiintaba ay garab istaagayaan, nabiguna u soo hijroodo iyo muslimiintu ahlu Madiina oy islaameen. Marka caqabadaasaan joogay. Caqabaduna waa buur Muna ku taalla oo nabiga iyo sala allahu calayh wasalam iyo Ansaar ay ku kulmeen wakhti hamiin ah oo ballanta ay ku kala qaateen iyo baycadaas. Leylata alcaqabaan xaadiray buu yidhi, xiina wakhtigii tawaahaqnaa, ay tacaahadnaa wa tacaaqadnaa, markaannu ku ballantannay oo aanu ku bayca ku kala qaadannay cala alislaami, islaamka. Baycadaas nabigu wuxuu kula mubayacooday inay islaamkiina qaataan oo islaamka ay ku dhagaan una gargaaraan. Wamaa uxibbu, mana jecli, anna lii, inay ii ahaato aniga, bihaa ay bibadeli alcaqaba, caqaba beddelkeeda, mashhada Badrinna ma jecli. Haddii maanta la ii yidhaahdo leylatu alcaqaba iyo Beder, Beder ma lagugu beddelaa, mayaan odhan lahaa. Maxaa yeele maalintaas dee maalintii hadda Beder muslimiin baa xoog baa lalahaa, laakiin maalinta waa maalintii meesha islaamkuba ka abuurmay, xooggiisu halkaabay ahayd. Mucaahadadaas iyo mucaaqadada nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Ansaar ay wada galeen. Wa in kaanad haba ahaato Badrun Beder adkara fi nnaasi minha, ay acdamu dikran fi nnaasi minha, markii la sheego dadka dhexdiisa Bederba ha martaba weynaatee, anugu caqabadaydaan jeclahay in la ii daayo buu leeyahay. Marka arrinta haritaankeedu ay musiibada noqotay waa ghaswatu Tabuuk weeye. Hadduu ka hadlayaa marka sidee bay ku dhacday haritaankuu ka hadhay nabiga, sidee bay ku dhacday? Kaana wuu ahaa buu yidhi min khabarii, aniga khabarkayga iyo haritaankaygu siduu ku yimi. Siyaalo badan baa la odhan karaa intaynaan gaarin isaga warkiisa. Miyaan loo sheegin in la duulayo? Ma waxaa reebay xoolo la'aan iyo gaadiid la'aan? Ma waxaa reebay xoog yari isaga badankiisa ahayd? Ma nifaaq ku jiray baa reebay? Warkiisaan ka dhadhaminayna marka.
Sababtu ay tahay macquul ma ahayn nabigiiyoo baxay sala allahu calayh wasalam oo duulaan u baxay oo uu ogeysiiyey oo la waajibiyey qof iimaan ku jiro oon cilla jirin inuu iska haro, wax wakhtigaa dhadhamayay ma ahayn. Marka sababtu maxay ahayd? Isagaa ka warramaya. Marka kaana min khabarii, khabarkayga waxaa ka mid ahaa, annii aniga, ama kaana min khabarii, khabarkaygu wuxuu un ahaa, annii anigu lam akun ma aanan ahayn qatu, ay qabla daalika, wakhtigaa ka hor, aqwaa mid ka xoog badan, walaa aysara ka xoolo badan, xiina takhallaftu canhu, markaa nabiga duulaankaa ka haray. Xoog yariyana ima reebin, faqri iyo xoolo la'aanna ima reebin buu. Xoog buu lahaa, nin dhallinyaraa oo xoog la, waliba dhallinyarada meesha ugu xoogga badan buu ahaa, xoolo fiicanna waa haystay. Marka haddii la isdhihi lahaa xoog yari iyo caafimaad darri ku timi ama xoolo la'aan ku timi buu la hadhay, taa ma jirin. Ayib, wuxuu yidhi xiina takhallaftu canhu fii tilka alghaswa, markaan duulaankaa nabiga ka hadhay, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, ma jtamacat cindii, aniga agtayda kuma kulmin, qablahu ay qabla haadihi alghaswa, ghaswada ka hor, raaxilataani, laba gaadiida. Duulaanmo badan baan nabiga u raacay, duulaankaa ka hor weligay laba gaadiid ma kulmin buu yidhi. Laba gaadiid baan maalintaa kulmiyey, rati uu ku rarto, mid uu ku rarto sahaydiisa iyo biyihiisa, iyo mid isaga gaadiid u ah, labadaabaan aan kulmiyey buu yidhi. Majtamacat ma kulmin cindii aniga agtayda qablahu ay qabla alghasw raaxilataani, laba raaxilo, qatu kolkaa ka hor, xataa jamactuhumaa, ilaa aan labada raaxilo jamciyey, fii tilka alghaswa. Labada raaxilana inuu ku duulo buu u diyaariyey, waa nin u diyaargaroobay. Walam yakun mana ahayn rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, yuriidu kii doona ghaswatan duulaan ilaa hadduu doono waraa bigayriha, ayada kayrkeed buu sarbeebi jiray, xataa kaanat tilka alghaswa, ilaa duulaanka ay ahaatay. Haddii la odhan lahaa ma uu ogayn ama meel kale u maleeyey, wuxuu leeyahay nabiga caadadiisa waxaa ahayd duulaan hadduu u baxayo wuu sarbeebi jiray meesha uu socdo si loogu fahmo meel kale inay tahay. Tawriyaduna waa maxay? Waa kelimo laba macno leh, eray laba macno leh ayuu nabigu isticmaali jiray sala allahu calayhi waalih wasalama. Labada macno mid haddiiba dihnigu u soo degdegaya oo haddiiba waa la malayn karaa, kan kalena qof dhugmo badan mooyee qof kale ma haleelo. Kelimadaasuu isticmaali jiray marka, oo meel kale inuu u socdo, meesha loo socdo meelaan ahayn in loo socdo ayay dadku fahamka qaadan jireen. Sababtuna waa maxay? Munaafiqiin baa dadka ku jirta, sirtana inay bixiyaan baa suuragala. Saasuu nebigu ahaan jiray. Laakiin duulaanka Tabuuk nebigu sidaa ma yeelin, meesha loo socda buu u sheegay dadkii, muddona waa la naadinayo, waa loo sheegayey. Sababtu waa maxay? Meesha masaafadeeda dheer, cadow aad u tiro badanna waa loo socdaa, wakhti kululna way ahayd. Si ay dadku ugu diyaargaroobaan safarkooda awgeed ayuu nabigu caddeeyey. Marka haddii la odhan lahaa ma uu ogayn, waa la ogeysiiyo mudda la naadinayey. Haddii la odhan lahaa nabigu tawriyuu isticmaalay, tawriye ma isticmaalina, waa caddeeyey. Nacam, tawriyadoo kale haddaannu tusaale soo qaadanno, nabigoo duulaan ah sala allahu calayhi waalih wasalam ayuu wuxuu la kulmay nin reer baadiye ah. Markaa buu ku yidhi: "Min ayna anta?" Markaas buu yidhi: "Min bani fulaan." Qabiilkiisii buu u sheegay. Asna sidoo kaleu nabiga u weydiiyo: "Min ayna antum?" buu yidhi.
Markaa buu nabigu ugu jawaabay min maa. Maa waa ismu mawdic weeye oo weliba qabiilka degan la yaqaano. Ninkii reer baadiyaha wuxuu u qaatay qabiilka inay yihiin muslimiintiiba uma qaadan. Nacam, umaba qaadanba. Nabiguna muxuu u jeedaa? Khuliqnaa min maa, khuliqnaa min maa. Marka nabigu been ma sheegin sala allahu alayh waali wasalam. Waxaa ka mid ahaa Abubakar radia allahu tacaala canhu. Wakhtigay hijroonayeen nabigii baa la socday, nin baa ka hor yimid ama dad baa ka hor imanaya. Abubakar waa la yaqaanay, laakiin nabiga may aqoon carabta, yacni waxaa weeyaan reer baadiyaha. Markaabay weydiinayaan ninkaani waayo, markaabuu yidhaahdaa haadin yahdiinii. Dadku waxay u qaateen nin waddooyinka yaqaano waddooyinka kala tusinaya inuu yahay, laakiin isagu wuxuu u jeedaa xaqiiqatan haadin yahdiinii ilaa ariiqi asalaam. Nabigu ilaa waa haadi, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka kelimad tawriyadu waa kelimaadka oo kale. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam duulaanka ma tawriyaysan, ma sarbeebin, toos buu u sheegay. Sababtuna maxay ahayd? Ghazaaha rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu duulay fii xarin shadiid, ay fii waqti xarin shadiid, waqti jiilaalah oo qorraxdu aad u kulushahay baa la duulo, duulaanka loo baxay. Wastaqbala, nabiguna wuxuu qaabilay safaran baciidan, safar aad u dheer, yacni Shaam, Tabuuk. Tabuuk iyo Madiine aad bay u kala fog yihiin, wax u dhow 1000 kilomitir bay isu jiraan, wax u dhow haddaynaba sidaa ahayn, masaafa baciida jiddan. Nacam, safaran baciidan iyo wa mafaazan. Mafaasku waa dhulka oonleyda ee aad u dheere, yacnii omaska biyola'aanta ah, dhul aad u dheer oo fog oo dhagax ah oo kulayl ah oon ceel lahayn, oon il lahayn, oon biyo lahayn baa la marayaa. Nacam. Wa caduwan kaiiran, iyo cadow aad u badan oo la isu urursaday muslimiinta. Fajallaa, nabigu waa u faydo, waa u caddeeyey lilmuslimiina, muslimiintii, amrahum wa qasdahum, maqsadahum, amarkooda oo duulaanka ah iyo meeshay u duulayaan iyo cidday u duulayaan iyo ciidankoodu intuu la eg yahay, kulli waa loo sheegay iyo masaafada dhirirkeeda. Nabigu ma qarin sala allahu calayhi waalih wasalama. Nacam, sababtuu sidaa u yeelayna maxay ahayd? Liyata'ahabuu uhbata ghaswihim. Nacam, inay u diyaargaroobaan oo ay ugu tala galaan diyaargarowgooda dhabta ah meesha ay u socdaan, sahaydooda, biyahooda, gaadiidkooda, hubkooda. Ila meel dhow iyo meel fog isku sahay looma qaato. Saabuu nabigu ugu caddeeyey, liyata'ahabuu uhbata ghaswihim, duulaankooda diyaargarowgiisa inay u diyaargaroobaan. Fa akhbarahum, nabigu waa u sheegay, biwajhihi, wejigiisii, alladii wejigiiyo yuriidu uu doonayey, wejiguu doonayey, meeshuu u socday nabigu waa sheegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, qarsoodiyii kuma jirin. Waalmuslimuuna, muslimiinta, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la socotayna, kaiirun, way badnaayeen. Intii nabigu noolaa duulaan uu bixiyo kii ugu badnaa weeye uu nabigu galo, ciidanka ku ugu badnaa, aad bay u badnaayeen. Walaa yajmacuhum, mana jamcinaynin, kitaabun, kitaab, xaafidun, yacni xaafid ah, yacni kitaab magacyada ciidanka ma jirin, ma jirin. Sidaa darteedabu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Imaamu Zuhri, yuriidu diiwaana, diiwaan buu u jeedaa. Diiwaanku Waa sijilliga ciidamada iyo arqaamtooda iyo magacyadoodu ku qoran yihiin iyo qaybahoodu ma jirin. Ummadda iimaankooda dhaqaajinayay dad aad u badan bay ahaayeen, ilaa dadka qaarkood la yidhaahdo maa bayna 30 ilaa 40 alfin bay u dhexeeyeen muslimiintu. Markaa aad baa loo badnaa. Qaala wuxuu yidhi Kacbun, su'aal baa marka jirta marka, war Kacabow, haddaad caafimaad qabtood xoog lahayd, xoolana lahayd, qadiyaddana aad ogayd, maxaa ku reebay? Sababi haddayna jirin. Isagaa ka hadlaya. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: famaa rajulun, nin ma jirin, yuriidu doonaya an yatagayaba, inuu ismaqnaysiiyo oo duulaanka ka maqnaado, ilaa danna wuxuu malaynayey an sayakhfaa, inuu qarsoomayo, lahu, nacam, ay likasrati aljeysh, jeyshka badnaantiisa nabiga la socda inuu qarinayo oon la tabi doonin buu malaynayey hadduu qof hadho. Laakiin asagu sidaa uma u hadhin. Munaafiqiinta unbaa dhaqankaa lagu yaqaanaayo is yidhaahda laydinma tabayo. Maa lam yanzil fiihi waxyullah, haddaan waxyi ku soo degin. Haddii xataa uuna nabigu xusuusan sala allahu calayhi waaalih wasalama, dee ma rabbi buu ka qarsoomaya? Rabbi baa waxyi ku soo dejinaya. Marka sababtu maxay? Isagu marka waad qarsoomaysaa iyo midna kama ahayne, tasaahul bay ka noqotay, wuu sahladay. Fa aquulu fii nafsii, naftayda waxaan ugu sheekaynayaa, ana anigu qaadirun, waan awoodaa, calayhi, ay cala altajhiiz waaltajahuz, isdiyaarin waan awoodaa. Beertiisii midhihii way bislaadeen, gaadiidkiisii waa u diyaar, weelashii biyaha waa u diyaar, hubkiisii waa u diyaar. Hal maalin baan intaan tago unbaan weelashayda timirta ka soo buuxsanayaayo waan dhaqaaqi karaa. Waa sahladay, waa la fududaatay. Saas baan naftayda ugu sheekeeyaa buu yidhi. Nacam. Falam yazal, kama zuulin, yatamaadaa bi, inuu ila fogaanayo hididiilahaasi. Hididiilaha ah wakhtigaan doono waa isdiyaari karaa, waa isdiyaari karaa. Hididiilaha baa ila fogaaday buu yidhi marka. Nacam. Falam yazal, kama zuulin, yatamaadaa bi, inuu ila fogaanayo, ay umniyaatii, umniyaadkaygii inuu ila fogaanayo kama zuulin, xata ishtadda, ilaa uu darnaaday, binnaasi, dadkii, aljiddu. Dadkii waa dadaalayaan, waxbay diyaarsanayaan, way xidhxidhanayaan, waa la dadaalayaa. Isaguna gurigiisuu ka soo kacayaa. Markuu dadka arkaba wuxuu leeyahay haddaan haddiiba diyaarsanaya, waa ka daba tegaya. Sidaabaa ila fogaatay buu yidhi. Fa asbaxa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaaday, iyo waalmuslimuuna macahu, muslimiintii la jirtay, inay diyaargaroobeen. Walam aqdi, walxaal lam aqdi, aniguna aanan ka gudanin, min jahaazii, diyaargarowgaygii, shay-an, waxba. Nabigii iyo muslimiintii waa diyaar, anna waxba iima diyaarsana. Saabaa dhacday. Faqultu, waxaan is idhi oo aniga naftayda u idhi: atajahazu, waan isdiyaarin, bacdahu, ay bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ila mar haddii la diyaargaroobay waa la baxay, waa la dhaqaaqay, waa la dhaqaaqayaa, waa la raranayaa, marka kama gaadho hadda. Saa darteeda marka waxaan idhi buu yidhi, faqultu, waxaan idhi: atajahazu, waan isdiyaarin, bacdahu, ay bacda khuruujihi sala allahu calayh wasalama, biyowmin aw yowmayn, maalin iyo laba maalmood un baanu isku diyaarin, waanan ka daba tegi, waana ka daba tegi. Sidaa baan is idhi buu yidhi. Uma alxaquhum, waan haleeliyo, waan ka daba tegi. Faqadawtu, subaxaa baan ka lahay buu yidhi.
Saakayna muslimiintii iyo nabigiiba waa la dhaqaaqay, waa la baxay, safarkii waa dhaqaaqay. Faghadawtu bacda an fasaluu, markay baxeen oo magaaladiiba ka dhammaadeen ayaan jarmaaday buu yidhi, liatajahaza, inaan isdiyaariyo oo sahaydaydii aan diyaarsado. Farajactu, waan soo laabtay, walam aqdi shay'an, waxna ma soo gudan, waa qadar Ilaahay. Uma ghadawtu, subixii ku xiga baan haddana ka lahay. Uma rajactu, waan soo laabtay, walam aqdi shay'an, waxba ma soo gudan. Waa laba maalmood, laba maalmood baa subixii ay baxeen iyo subixii ku xigayba waxba uma diyaarsana. Falam yazal bii, igama zuulin hididiilahaas inaan jarmaadayoon soo noqonayo ayadoon waxba ii diyaarsanayn, xataa asracuu, ilaa ay degdegeen oo socodkii dheereeyeen. Wa tafaarata alghaswu, ay sabaqa wa faata waqtuhu, waaba tegeyba safarkii tegiyey, masaafo aan la haleeli karin buu gaadhay. Khalaas, marka laba maalmood saddex maalmood hadduu kadib dhacay maba gaari karaba, waxna uma diyaarsanaa. Hadday u diyaarsanaan lahaayeen wuu ka daba dhaqaaqi lahaa, laakiin waxba uma diyaarsanaa. Waxaa marka khasab noqotay inuu iska joogo fadhiisto. Qaala wuxuu yidhi, wahamamtu, waxaan hamiyey, an artaxila, inaan ka daba rarto, keligay baan ahaadoo masaafaduba ha dheeraato, kolay dariiq kuma haleeli karee, meeshii loo socday ilaa aan uga daba tago oo fa udrikahum aan haleelo. Haddana tamanigaasi iyo hamigaasi uma hirgelin, wuu fadhiistay. Marka wakhtigan buu ka shallaynayaa marka, walaytanii facaltu, alla shallaytadaydee haddaan sidaa yeeli lahaa. Fursadda ugu dambaysahi waxay ahayd inuu ka daba rarto oo masafadaa dheer keligii isagoo socda uu maro oo meeshii nebigu u socdo Tabugeed uga daba tago. Fursadda u hartay waa taa, ayadiina way dhaaftay. Markaa buu shallaayey, laytanii facaltu, shallaytadaydii haddaan sidaa yeeli lahaa, laakiin looma qadarin. Falam yuqadar lii buu yidhi, marka layma qadarin, maadaamaan la ii qadarin khalaas, falam yuqadar lii dalik, wuu iska fadhiistay, looma qadarin, waa iska fadhiistay marka. Nacam. Waliajli dalika, shallaytadaas culummadu waxay kala soo baxeen macno ah insaanka fursad wanaagsan oo daacada xaggeeda ah hadday u bannaanaato xaqiisu waa inuu u degdegaa, haddii kale shallaytay noqon, shallaytana waxba ma tarayso. Fursaddaas baa u dhimanayd inuu ka daba rarto, iyadiina waa dhaaftay. Qaala wuxuu yidhi, fakuntu waxaan ahaa, Madiinuu fadhiista, waa iska joogaa marka. Fakuntu waxaan ahaa idaa kharajtu, haddaan soo baxo, fi nnaasi, dadka oon magaalada u soo baxo, bacda khuruuji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii markuu baxay kadib, faduftu fiihim, ee markaa aan magaalada dhex wareego, axsananii, waxaa i murug gelinaya, annii anigu laa araa, ma arkayo cid aan ku daydo oo sidaydoo kale ah, ilaa rajulan, nin mooye, maqmuusan calayhi annifaaq, loo malaynayo oo lagu duray munaafaqnimo, qof munaafaqnimo lagu yaqaanoo lagu duray oo faraha lagu fiiqayo mooyaane cid kaleba ma helayo. Aw rajulan, ama nin, miman cadara allaahu, Ilaahay kuwuu u cudurdaaray ka mida oo min adducafaa, ducafada ah. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa cala alacraji xaraj. Kuwaas mooye iyo mid munaafaqnimo abool farta lagu fiiqi jiray waxaan ahayn ma arkayo. Waa abiici Meel laga duulaan tegey oo raggii ka tegey, carruurtii iyo haweenkii iyo ducafadii inaad dhex joogto waa qaymo ka dhac weyn, aad u weyn waaye. Marka taasa haddana murug kale igu qabanaysay buu yidhi. Walam yadkurnii, ima xusuusan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ima xusuusan, xataa balaga Tabuuk, ilaa uu Tabuuk gaadhay. Safarku muddo bila buu qaatay, bil baa socodku ahaa. Intaa la socday nabigu ma xusuusan. Markii Tabuuk la gaadhay buu nabigu xusuustay, sababtoo tahay nin la hilmaami kara ma ahayn. Walam yadkurnii, ima xusuusan rasuulullah sala allahu calayhi wasalama xataa balaga Tabuuk, ilaa uu Tabuuk gaadhay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, wa huwa alxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo fi lqowmi, qowmka dhexdiisa, yacni saxaabadii, bayna asaxaaba uu fadhiyo, bitabuuka, meesha Tabuuk la yidhaahdo, ayuu nebigu yidhi: maa facala Kacbun? Kacab muxuu falay? Muddadii dheereedun intaa soconnay ma arage, muxuu falay? Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdullaahi bnu Unays Assalami min Bani Salama. Qoyska ninka la yidhahda Kacab buu ahaa qoyskaas, ila Kacab waa min Bani Salima wey, kanuna waa min Bani Salima. Faqaala rajulun min Bani Salima, nin reer Bani Salima ah ayaa wuxuu yidhi isagoo duraya Kacab: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, xabasahu waxaa xabisay burdaahu, labadiisii go'. Nin laba go'oo waa wanaagsanoo qurxoon oo cusub iibsaday buu ahaa. Iyo wa nadaruhu, eeg-eegmadiisa, fii cadifayhi, dhinacyada uu is-eeg-eegayey, intuu is-eeg-eegayo maryaha uu qabay uu fiirfiirinayey ayaa laga soo tegey. Sidaa buu yidhi. Xoogaa wuu ku goday marka. Nacam, cidfayhi yani jaanibayhi, yani wuxuu ka wadaa kaana mucjaban binafsihi daa zahwin wa takabur, nin naftiisu cajabisay oo dharkiisa iyo maalkiisu cajabiyey oo is eeg-eegaya intuu ahaa baa laga soo tegey buu. Faqaala Mucaadi ibnu Jabal, Mucaadi ibnu Jabal oo meesha wax ka fadhiyey ayaa yidhi: bi'sa maa qulta, niyahow hadalkaa tidhi waa hadal xun. Sababto ay tahay qofka walaalka ah oo mu'minka ah waxaadan ku ogayn lagama sheego, waa xan. Bi'sa maa qulta. Isagii markuu ku ridiyey ayuu marka isagu jawaabay. Markaa buu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, rasuul Allow, Ilaah baan ku dhaarannaye, maa calimnaa calayhi ilaa khayraa, khayr waxaan ahayn kuma aynan aqoon, khayr baan ku naqaanay. Wixii naga qarsoonoo Ilahay xaggii nooga qarsoon waa meesheeda, laakiin khayr baan ku ogayn. Jiro kuma aynan ogayn, munaafiqnimo kuma aynan ogayn, xumaan kale kuma aynan ogayn, wax reebayna ma naqaan. Saa buu ku yidhi. Fasakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu marka waa aamusay. Nabigu muxuu la aamusay sala allahu calayhi wasalama? Maadaama ninka la yidhaahdo Mucaad uu u jawaabay, maaragta, nabigu jawaab kale ma bixin. Hadalkii xumaayuu ku yidhi, xabasahu burdaahu wa nadaruhu fii cidfayhi, taa unbuu nabigu ka aamusay sala allahu calayhi wasalama. Qaala Kacbun, Kacab baa wuxuu yidhi ibnu Malik: falamaa balaganii, markuu isoo gaadhay, annahu nabigii sala allahu calayhi wasalama tawajaha raajican, tawajaha inuu u soo jahaystay oo soo laabtay, qaafilan ay raajican ila almadiina, xaal uu yahay mid Madiine u soo laabtoo duulaankii ka soo laabtay, xadaranii hammii, hamigaygii iyo xusnigaygii iyo baqdintaydii baa soo xaadirtay. Muxuu ka baqayaa?
Muxuu rasuulka Ilaahay ugu jawaabi doonaa? Ila waa la weydiin, muxuu ugu jawaabi doonaa? Wadafiqtu, waxaan bilaabay oon gudagalay, atadakkaru alkadib, kadib iyo been inaan isku duuduwdo oo hadal cudurdaara aan anigu dhisto. Wa aquulu, waxaan leeyahay oo naftayda wuu odhanayaa: bimaada akhruju min sakhatihi hadan? Bimaada akhruj, maxaan uga baxayaa, min sakhatihi, min sakhati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, hadan, barri hadduu soo galo? Ila nabigu waa u cadhoon. Haddii nabigu u cadhoodana, dee rabbi baa u cadhoon. Maxaan uga baxaa oo cudurdaara? Wastacantu, waan kaalmaystay cudurdaar inaan abuuro aan waxba ka jirin, calaa daalika, arrintaa iyo cudurdaar samaynta, bikulli dii ra'yin min ahlii, ahalkiisii iyo aswaajtiisii baan u kaalmaystay buu leeyahy. Dee mararka qaarkooduna ahalkuna waxyaalaha noocaasoo kale tahay khatar bay ku yihiin. Waa u kaalmaystay sida haddaan nabiga idhaahdo sidaa ma quman tahay, sidaa ma quman tahay, waxunbuu adaa calaa kulli xaal baan dhistay buu yidhi. Marka falamaa qiila, markii la ii yidhi, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qad adalla qaadiman, ay qad qaruba quduumuhu, quduumkiisii waa soo dhowaada, waa soo gelayaa berri, berri dambe ayuu Madiine soo gelayaa. Sidaa markii la ii yidhi, zaaxa cani albaatil, ay zaala cani alkadib, wixii aan isku duuduubdoo dhan baa Ilaahay iga qaaday buu yidhi. Wa caraftu, waxaan ogaaday oon aqoonsaday, annii anugu lan akhruja, inaanan uga baxaynin, nacam, minhu abadan, ay min ghadabihi, inaanan uga baxaynin abadan weligay, bishayin shay fiihi kadib, been inaanan uga baxayn nabiga cadhadiisa oonan uga badbaadaynin ayaan ogaaday buu yidhi. Sababto ay tahay haddaan nabiga hadda been u sheego, ma rabbi baa been loo sheegi? Rabbi baa u waxyoon. Fa ajmactu, ay casamtu, waxaan go'aansaday, sidqahu, runtaydii, runta inaan nabiga u sheego ayaan go'aansaday. Wa asbaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaaday qaadiman, mid soo galay, waaba soo galayba. Subaxii dambaba nebigu Madiinuuba soo galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga caadadiisu, idaa qadima min safarin, hadduu safar ka yimaado, bada'a bilmasjid buu ka bilaabi jiray. Markuu magaalada soo galo guriga ma aadi jirine, masjidkuu ka bilaabi jiray. Fa yarkacu fiihi rakcatayn, markaabuu laba ragcadood ku tukan jiray. Uma jalasa linnaas, dadkii meesha joogay oo hadhay oo duulaanka iyo safarka ayagu aan la soconin ayuu u fadhiisan jiray si uu uga warbixiyo nabigu wixii uu la kulmay. Falamaa facala daalika, markuu nabigu sidaa sameeyey, jaa'ahu almukhallafuun. Meesha waxaa habboon, riwaayado kale waxay sheegayaan markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam safar u baxayana maalin khamiisaad buu bixi jiray, markuu soo gelayana wakhti barqadii buu soo geli jiray, masaajidkana waa ka bilaabi jiray. Maqsuudka laga leeyahay waa maxay? Hadduu zawjku ama rajulku uu safro oo ahalkii muddo ka maqan yahay, imaashihiisa yaynan ku noqonin ahalkiisa kado, waa in laga warhayaa. Hadda walilaahi alxamdu, meesha adduunyada ugu sarraysaba ugu dambaysaba joog, ma aragtaa, adoo la joogaba waad soo wacaysaa, maantaan soo baxaya ama berri baan soo baxayaa, wakhtigaasaan ku soo aadanahay. Ahalkiiyo u diyaargaroobay buu u imanaya. Laakiin wakhtigaa telefoon ma jirin. Nabigu meel magaalada ka baxsan buu degi jiray hameenkii. Magaaladaa warkii gaadhayaa la gaadhayaa, haweenkii iyo guryahoodii oo iska hagaajiyeen, waa diyaariyeen, waa loo diyaargaroobay. Magaalada markuu soo galana guriga kama bilaabi jirina, masjidkuu ka bilaabi jiray, cabbaar buu joogi jiray. Markii magaalada la soo galo, meesha ugu xaqnimada badani waa masjidka. Masjidka salaamta ka bilow, Salaantiisuna maxay noqon? Taxiyatu lmasjid. Markaabuu dadka u warrami jiray. Markaa ka bacdi buu gurigii aadi jiray nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Maadaama marka nebiga caadadiisu ay sidaa ahayd, ayuu markuu dadkii u warramay, jaa'ahu almukhallafuun, dadkii hadhay baa nebigii u yimid. Dadka hadhay saddex bay ahaayeen. Qoladaas waa qolada ahlul acdaarka ah oo dadka nebigu u warbixiyey bay ka mid yihiin. Qolana waa qolada munaafiqiintaahoo nifaaq iyo kasal iyo wahsi u hadhay. Qolana waa qolada muxuu ahaa ee tasaahulka iyo umuurtii si sahalahoo sibiq sibiqa ku hadhay, sida ninka la yidhahdo Kacb ibnu Maalik oo kale. Qoladii hore markuu u dhammeeyey oo nebigu uu warbixiyey, munaafiqiintii baa u yimid. Marka jaa'ahu almukhallafuun, kuwii la dibdhigayoo duulaanka inay raacaan ka dib dhacay oo munaafiqiinta ahaabaa u yimid. Fadafiquu, waxay bilaabeen, yactadiruuna ilayh, inay nebiga u cudurdaaranayaan. Cudurdaaray sheegteen. Yactadiruuna ilayh ay yudhiruuna alcudra ila alnabiyi sala allahu calayh wasalam. Cudurdaar bay u muujiyeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, bidcatan wa hamaaniina rajula, dhowr iyo 80 bay ahaayeen oo min alansaar ah, min ahli almadiina aw min alacraab, intaabay ahaayeen. Faqabila minhum rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama calaaniyatahum, yacnii calaaniyadoodii iyo cudurdaarkoodii, wixii ay sheegteen, say wax u sheegteen, nabigu waa ka aqbalay. Wa baayacahum, waana la mubaayacooday inaynan duulaan dambe ka hadhin. Wastakfara lahum, waana u dembi dhaaf dalbay. Wa wakala saraa'irahum ila allah, sirtoodana Rabbi buu u tala saartay. Ila sirtooda nebigu ma oga waxa u qarsoon, wixii Ilaahay uga sheego oo Ilaahay uga waxyoodo unbuu ka garanayaa, laakiin waxyigii baa fashili doona. Intaa markuu nebigu sameeyey way kaceen. Faji'tuhu, anaa u imid buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Falamaa sallamtu calayhi, markaan nebigii salaamay oo nebigu salaamtii ka ridiyey, tabassama, nebigu waa dhoolla caddeeyey, qosol dhoolla caddays ah, tabasuma almuqdab, qof la cadhogeliyey oo cadhaysan ilka caddayskoo kale qosolkiisoo kale buu qoslay. Ilaa waa la kala garan karaa soo maa, qofku qosolkiisu markuu raalli yahay iyo markuuna raalli ahayn. Uma qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, tacaal, kaalay. Faji'tu, waan imid buu yidhi, amshi, anoo soconayo, xataa jalastu bayna yadayh, ilaa aan nebiga hortiisa soo fadhiistay. Faqaala lii, nebigu wuxuu ii yidhi, maa khallafaka, maxaa ku reebay oo dagaalka kaa reebay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, kii iibsaday, dahraka, gaadiidkaagii? Ila nebigu waa ka warqabay. Gaadiid, nin gaadiidkiisii iibsada miyaadan ahayn? Ila gaadiid la'aanaa la isdhihi karaa wuu ku haraye. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, bala, haa rasuul Allow, waan iibsaday gaadiidkaygii. Innii wallaahi, hadalkii warka waa sii watay, innii anigu wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda ghayrika, cidaan adiga ahayn oo min ahli dunyaa, ahlu dunye ah, caqligiisu meeshuu gaadhaba, la ra'aytu, waxaan ra'yiyeynayaa, an sa'akhruju, inaan uga bixi lahaa, min sakhadihi, caradiisa, bicudrin, cudur aan samaysto, cudurdaar waan abuuri karaa la iiga raalli noqdo. Sababtu waa maxay? Wallaahi laqad uctiitu, waxaa la isiiyey, jadalan ay fasaaxatan iyo quwatan fi lkalaam, fasaaxo iyo caqli iyo quwat lkalaam unbaa la isiiyey. Markaabaan waxaan abuuri karaa hadal la iiga raalli noqonayoon la celi karinba. Walaakinii buu yidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laqad calimtu, laamkuna waa dhaar kale, Laqad calimtu, wallaahiya waxaa dhab ah inaan ogaaday, lain xadadtuka alyawma, haddaan maanta kuu sheego, xadiida kadibin, hadal beena, tardaa bihi cannii, ood iiga raalli noqonaysid, layuushikanna Allah, inuu Ilaahay u dhow yahay, an yuskhidaka calaya, inuu ii ka carageliyo. Hadal beena oo haddaan kuu dhiso aad raalli iiga noqonayso, haddaan kuu sheego waxaan ogahay in Rabbi ii kaa caragelinayo, ila Ilahay baan waxba ka qarsoonayni. Walain xadadtuka alyawma, haddaan maanta kuu sheego, xadiida sidqin, hadal run ah, tajidu calaya fiih, aad iigu cadhoonaysid, laakiin soo ma aragtid, aad iigu cadhoonaysid, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, fiihi, hadalkaa sidqigaa ee runsheeggaa aad iigu cadhootay, cafuwa Allah, Ilaahay cafigiisa. Hadalkaa maxaa ka muuqda? Inuu rabo inuu runta sheego, soo ma? Hadduu rabo inuu been sheego oo cudurdaar maqbuula oo nabigu ka aqbalo oo nabigu uga raalli noqdo hadduu sheegi lahaa, wuxuu og yahay in Rabbi tabaaraka wa tacaala u cadhoonayo, nabigana u carogelinayo. Idan beentii marka uu sheegay dhib bay u siyaadisay. Maxay u siyaadisay? Runta hadduu sheego oo runta sababtii nabigu ugu cadhoodana, uu Rabbi ka filanayo cafigiisa caza wajal. Sidaa darteeda buu yidhi, markuu intaa yidhi buu yidhi: laa wallaahi, maya, Ilaah baan ku dhaartaye, maa kaana lii min cudrin, wax cudurdaara oon haritaanka aan hadhay aan lahaa ma jirin. Cajiib. Nabigu intaa waa dhegaysanaya waana fiirinaya, sala Allahu calayhi waalih wasalam. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, maa kuntu, ma aanan ahayn, qatu, kolkaa ka hor, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, ka khanisan oo ka tanaadsan, minii, aniga xaggayga. Mar aan ka xoog badnaa oon ka xoolo badnaa wakhtigan kaa haray ma jirin. Kow, xiina takhallaftu canka, markaan kaa hadhay. Intaana waa ku daray waana aamusay. Maxaa la dhihi karaa marka qofkaas? Intaa markuu isku xijiyey, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, faqaala rasuulu Allah: amaa haada, midkaani, faqad sadaqa, waxaa dhab ah inuu run sheegay. Maxaa ka dambeeya marka? Hadalkaa nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam muxuu ishaaro u yahay? 80 iyo dhowrkii u cudurdaaratay oo nabigu cudurdaarka ka aqbalay oo uu la mubaayacooday oo u dembi dhaaf dalbay, inuunan hubin inay run sheegayeen. Laakiin kan hadda waa hubsaday nabigu sala Allahu alayh waalih wasalam. Amaa haada faqad sadaq. Hadduu run sheegay, xalkiisu muxuu yahay? Xalluhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa buu jiraa. Sidaa darteeda buu yidhi marka: faqum xataa yaqdiya Allaahu fiika, istaag oo iga hor dhaqaaq ilaa amarkaaga Ilaahay xukumo. Soo ma aragtid? Xukun kale nabigu uma hayo ilaa xukm Allahi caza wajalla min fowqi sabci samaawaat ka yimaada mooye. Intaa markuu yidhi, qaala faqumtu, waan istaagay buu yidhi, waana dhaqaaqay buu yidhi. Dad badan baa meesha joogay, qaraabadiisii baa timid, la islahaa muxuu Kacab kala kulmi doonaa nabiga sala Allahu calayhi waalih wasalam. Arrin aad u kulul oo Rabbi ku xiran caza wajalla markii la yidhi, uuna nabigii ka raalli noqon, uunan u cudur daaran, uunan ka aqbalin waxba, ee la yidhi Rabbi baa ku xukumaya, dhaqaaq, bay ka daba dhaqaaqeen iyaguna. Markuu kacay oo dhaqaaqay, qaala wathaara rijaalun min bani Salima, rag min Bani Salima oo qaraabadayda ah ayaa markaan kacay iyaguna booday oo kacay oo isoo raacay. Fattabacuunii, way isoo raaceen.
Markii nabigii laga dhaqaaqay bay dariiqa uga daba tageen. Fa qaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen: wallaahi ilaah baan ku dhaarannaye, maa calimnaaka, kuma aynaan ogaanin, kunta inaad ahayd adnaba mid dembaabay danban dembi qabla haada. Oo markaa waxay u jeedaan qadiyaddan takhallufka ah oo uu nabiga ka haray dembi ka horreeyey ama munaafiqnimo lagu tuhmay kuma aynaan ogayn. Waa hal dembi waxaad ongashay. Walaqad cajasta, wallaahiye waad ka cajistay, an laa waad cajistay. Maxaad ka cajisku muxuu yahay? An laa takuuna ictadarta ilaa rasuuli illaah, inaadan ahaanin mid nabiga u cudur daartay. Haadaa cajzun. Ma kari weysay? Kuguma aynaan ogayn afgaroocnimo. Maxaad ugu cudur daaran weysay nabiga? Nin fasiixa baad ahayd, nin suugaanya gabayaay buu ahaa. Maaragta, waad cajistay inaad nabiga u cudur daaratid. Nacam. Bima ctadara, waxay ku cudur daarteen, ilayhi nabiga ugu cudur daarteen, almutakhallifuun, kuwa sidaadoo kala hadhay. Qad kaana, wuu ahaa, inuu ahaabaa dhab ah, kaafiyaka, waxa ku kaafiyaahi, dembaka, dembigaaga kaa kaafiyaahi, istikfaaru rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam lak, inuu nabiga kuu dembi dhaaf dalbo bes. Waad cudur daaran lahayd, cudurdaarkana nabiga waa kaa aqbali lahaa siduu qoladii kaa horraysaba uga aqbalay. Nabiguna waa ku istikfaar, rabbi buu ku istikfaar weydiin lahaa, intaa baana kugu filnay, dembigaaga kaaga filnay. Saasay dhaheen buu yidhi. Haddaba maxaa dhacay marka? Qaala wuxuu yidhi Kacab: fawallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa zaaluu, kama zuulin, yu'annibuunanii, yay yaluumuunanii lawman caniifa, inay i eedaynayaan, aad ii eedeeyeen, weliba aad u daran, xataa aradtu, ilaa aan doonay, an arjica, inaan laabto oo fa ukadiba nafsii, naftayda aan beeniyo, intaan nabiga ku noqdo: yaa rasuulallah, waxaan kuu sheega beenay ahaayeen, haddaan runta kuu sheegay. Heerkaasay ila gaadheenuu yidhi. Waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun mahlakooyinka ka ilaalinayo, wa ilaa hayru muwafaq hadduu ahaan lahaa, waxa naftiisa iyo shaydaanka uu u qurxinayo buu ku dhici lahaa. Markii hore been buu isku duuduuday, beentii Ilaahay baa ka zuuliyey. Markii dambo dadkii ku ilxaaxiyeen, haddana Ilaahay baa qabtay oo joojiyey. Intaa markaan wuxuu yidhi hamiyey. Uma qultu lahum, waxaan u idhi buu yidhi iyagii: hal laqiya haada maciya axadun? Hal laqiya, miyuu la kulmay, haada kanoo kale, amarkaygaanoo kale, yacni waxaan aniga nabiga hadda kala kulmay, qof kala kulmay miyaa jira, maciya, aniga la jirkayga, axadun axad? Ila gadaalow ka yimid ninka la yidhahda Kacab. Adinkaa nabiga la joogay, cid sidaydaanoo kale nabiga kala kulantay ma jirtaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen buu yidhi: nacam, haa, rajulaani, laba nin baa kala kulantay oo qaalaa yidhaahdeen midla maa qulta, sidaad adigu tiriyoo kale, oo faqiila lahumaa, nabigu uu u yidhi, mila maa qiila lak, wixii adiga, faqiila lahumaa loo yidhi, milu maa qiila lak, wixii adiga laguu yidhi, bardu nabiga u yidhi sala allahu calayh wasalam. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: man humaa? Labadaasi waa labadee? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muraarata bnu Rabiic Alcamriyu wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiyu. Labadaa nin weeye, labadaa nin ayaa kala kulantay. Qaala wuxuu yidhi Kacab: fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni, wan wanaagsan, qad shahidaa Badran, oo ahlu Badar ahay oo Badar xaadiray. Fiihimaa uswatun xasana, fiihimaa uswa, ay liya uswatun fiihimaa, ku dayasho wanaagsan ay iigu sugan tahay. Intaa markay ii sheegeen, famadaytu, hortaydaan u socday buu yidhi, xiina dakaruuhumaa lii, markay labadaa nin ii sheegeen horaan isaga socday buu. Maxaa dhacay marka?
Nabigii qaraar buu soo saaray caam ah, saddexdaa nin yaan lala hadlin. Qaraarkaasaa la soo saaray. Barduu nabigu markuu sidaa leeyahay biwaxyin min Allahi waay, saddexdaa nin yaan lala hadlin. Wanahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu nahyiyey almuslimiina, muslimiintii uu ka nahyiyey, can kalaamina, ina lala hadlo, ayuha athalaatha, saddexda yadan. Saddexda waa saddexdee? Kacab ibnu Maalik, Muraarata ibnu Rabiic, Hilaal ibnu Umaya. Saddexdaa yaan lala hadlin. Haddii annaga amarka aanu odhan lahayn, meel hoosaan intaan la galnaan hoos waxa ku sheeg sheegi lahayn. Amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka lama khilaafi karo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ma axad yukhaalif can amri rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Nabigii sidaabuu u nahiyey salawaatu ullahi wa salaamuhu calayh. Nacam. Min bayni man takhallafa canhu, dadkii nabiga ka hadhay dhexdood, kuwii kale oo nabiga cudurdaarka beentaa u sheegtay lama nahyin hadalkooda, annagaa nala ka nahiyey buu yidhi. Bas fajtanabana annaas, dadkii baa naga fogaadoo naga dheeraaday. Watagayaruu lana, wayna inkireen, way isku kaaya beddeleen. Dadkii dadkaa naqaanayba maa qof nala hadlaya iyo midna haddaan la hadalno noo jawaabi maayo, oo isagu hadal nagu bilaabi maayo, oo nalalama hadlayo. Xataa tanakkarat, ilaa naftaydii ay tanakkarat fii nafsii, ilaa xataa tanakkarat alardu, ilaa dhulkii uu inkiray, fii nafsii, aniga naftayda. Dhulkii uu yaqaanay oo ku dhashayba maaha dhulku, dhul ghariib ah uuna dad ka aqoon baa dhulkii la noqday. Famaa hiya, maba ahaaninba arladii, allatii arladiiyo acrifu aan garanayay maba ahanba. Falabithnaa, waanu nagaannay, calaa daalika, ay calaa hada alxaal, xaaladdaas, 50 layla, 50 hamiinaan sidaa ahayn buu yidhi. 50 hamiin waa imisa? Waa bil iyo 10 hamiin. Intaana waxyi ma soo degin, intaana waxyi ma soo degin. Bil iyo 20 miya? Bil iyo 20, nacam. Ayib, baanu xaaladdaa ku sugnayn buu yidhi. Fa amaa saaxibaya, labadaydii saaxib, fastakaanaa wa qacadaa fii buyuutihimaa yabkiyaan, way khuduuceen, guryahoodii bay iska fadhiisteen iyagoo iska booyaya, layla nahaar ilintaa ka shumaysa. Xaaladoodu waxay ku dambayn doonto ma oga. Wa amaa ana aniguse, fa kuntu waxaan ahaa ashadba alqawmi, saddexdayadan ninka ugu dhallinyaraysan, wa ajladahum, uguna xoogga badan. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju midbaxa fa ashhadu asalaata, salaadaan xaadirayay, maca almuslimiina fi lmasjid, wa atuufu fi laswaaq, suuqyadan wareegayey, walaa yukallimunii axad, cidina ilama hadlayso. Marka ninka gurigiisa fadhiista oo gurigiisa fadhiya oon ka baxayn, iyo ninka baxaya oo muslimiintii dhex gelaya oo masaajidkii jamaacadii imanaya ee la tukanaya oo suuqii maraya oon qofna la hadlaynin, kii xanuun badan? Dhibkaas asaga u gooni ahaa. Wa aatii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imanayaa, wa huwa fii majlisihi bacda asalaa, makaankii uu nabigu ku tukaday buu weli fadhiyaa, mixraabkii baan u imanayaa, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Markaabaan salaami buu yidhi. Marka nacam, nacam, markaan u imaado ayaanu salaami. Fa aquulu fii nafsii, aniga naftayda isla hadlayo, kollay sawd ma jiree, waxaan isleeyahay buu yidhi, Hal xaraka, miyuu dhaqaajiyey nabigu sala allahu calayh wasalama, shafatayhi, bushimihiisa, biraddi salaami calaya am laa? Salaamtii ma iga ridiyey mise igama ridin? Sawd ma jiro, laakiin ishan ku xadayaayo bushimihii nabiga waxaan isleeyahay uu yidhi ma dhaqdhaqaaqin mise ma dhaqdhaqaaqin baan isleeyahay buu yidhi. Dabadeedna uma usallii qariiban minhu, meel nebiga u dhow ayaan ku tukanayaa. Fa usaariquhu nadar, ishan ku xadaya. Faidaa aqbaltu calaa salaatii, haddaan salaadayda si khushuuca u qaabilo, aqbala ilaya, nabigu xaggayguu soo eegaa, waa isoo eegaa. Waida iltafattu, markaa nabiga anna aan isha ku xado oon eegana naxwahu xaggiisa, acrada cannii, waa iga jeesan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Taa nafteeda xanuun ayaduna badan, aad iyo aad u badan. Xataa idaa taala, markuu dheeraaday, calaya aniga, daalika kaasi, min jafwati almuslimiin, muslimiinta jeesashadooda ay iiga jeesteen oy i dhibtay, i xanuujisay, mashaytu, waan socday buu yidhi, xataa tasawartu jidaara xaa'iti Abi Qataada, Abi Qataadata Alansaari Alxaarith ibni Rabciyin, ayaan beeruu lahaa ayaan inta socday ayaan beertii fuulay oon ka degay oon ka booday. Wa huwa Abu Qataadana ibnu cammi, ina adeerkay buu ahaa buu yidhi. Wa axabbu nnaasi ilaya, dadkaanan ugu jeclaa buu yidhi. Waan u tegey buu yidhi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Nacam. Fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, maa radda calaya asalaam buu yidhi, salaamtii igama ridin. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu weydiinayaaye, hal taclamunii, miyaadan i ogayn, uxibu Allaha warasuulahu, Alle iyo rasuulkiisaba inaan jecelahay miyaadan i ogayn? Waad iga warqabtaa, waad i og tahay. Dee qof Ilaah iyo rasuulkiisa jecel waa mu'min. Mu'min baa ku salaamay, limaada taruddu calaya asalaam? Maxaadan salaamta iiga radinay? Hadalku saabuu u socdaa. Sidaa wuxuu yidhi markaan ku idhi, fasakata, waa aamusay. Facudtu lahu, hadalkii baan ku celiyey. Fanaashadtuhu, Ilaahay baan ku weydiiyey mar labaad. Fasakata, waa iga aamusay. Facudtu lahu, waan ku celiyey haddana. Fanaashadtuhu, Ilaahay baan ku weydiistay. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi markii dambe, allaahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa og. Haddaba marka ninka la yidhaahdo Abu Qataada nahyigii miyuu jabiyey? Maya, uma uu qasdin jawaab uu ugu jawaabayo, laakiin ictiqaadkiisii buu ka hadlay. Allahu warasuuluhu aclam, miyaan qalbigaaga anugu garanaya inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay? Intaa wuxuu yidhi markay dhacday, fafaadat caynaaya ay dumuucan, labadii indhood baa wuxuu yidhi il furantay noqotay, ilintii shubantay. Watawallaytu, dhabardhabar baan u jeestay, xataa tasawartu aljidaar, ilaa aan derbigii inta fuulay aan ka booday. Qaala fabaynaa ana amshii bisuuqi almadiina, waqti aan suuqa Madiina dhex socdo, idaa waaba iyadoo nabatiyun, beeraley nin ahaa oo min ambaati ahli Shaam, dadka Shaam beeralayda ka mida, oo tacaam keenay, miman qadima biacaami, dad soo safarsaday cunto, yabiicuhu uu ka gadayo, bilmadiinati, Madiine uu ka beecinayo, nin sidaa ku yimid ayaa yaquulu, wuxuu odhanayaa, man yadullu calaa Kacab ibni Maalik? Ila ma yaqaano isagu, Kacab ibni Maalik yaa i tusinaya? Fadafiqa annaasu, dadkii waxay bilaabeen, yushiiruuna lahu ilaya, inay nin walba farta ku soo ishaarayo. Ma hadlayaan, waa kaa xataa ma dhahayaan, farta unbay sidaas oo leeyihiin. Kuwu yimaadaba farta unbuu sidaas oo leeyahay ilaa uu ii yimaado. Xataa idaa jaa'anii, markuu ii yimid, dafaca ilaya kitaaban, kitaab buu ii dhiibay, warqad, dhambaal, Yay ka timid? Min maliki Ghasaan. Ghasaan waa qabiilo Carab ah oo nasaaro ah oo boqortooyo lahayd oo tabac u ahayd Romaankii. Kitaabkiibuu u dhiibay, waa ka qaaday, waa furay buu yidhi. Fa iidaa fiihi, kitaabka waxaa ku yaalla ama bacdu, hadalkii hore iyo maqsuudkuu leeyahay. Ama bacdu, maligii baa odhanaya, maliku Ghasaan, magiciisa waxaa la dhihi jiray Jabalat bnu Layham baa lagu sheegay, magac kalena waa lagu sheegay. Ama bacdu, fa innahu sha'niye qad balaganii, waxaa isoo gaadhay, anna saaxibaka, saaxibkaagii Muxamed ahaa, qad jafaaka, inuu ku gooyey, walam yajcalka allaahu, alla kuma yeelin, bidaari hawaanin, daar la isku ihaanaysto, walaa madiyacatin, dayacaad xaqaagii la dayacana Rabbi kuma yeelin. Falxaq binaa, annaga noo imow, nuwaasiika, annagaa ku xidhiidhinayna oo ku wanaajinayna. Hadalka ayaa soo qoray Maliku Khasaan, yuu u soo qoray Kacab ibnu Maalik, nin siyaase xaggeeda lagu dhibo oo maanta Maraykan u yeerto ama ay u yeertaan Ingiriiska iyo Yurub iyo u yeertaan, wuxuu u arki lahaa sacaado inay tahay. Kacab ibnu Maalik muxuu sameeyey? Subxaan Allah. Intaa markuu arkay oon aqriyey, uu yidhi saa uu aqriyey ayaan waxaan idhi buu yidhi, faqultu, waxaan idhi, lamaa qara'tuhaa, risaaladii markaan akhriyey, wa haadaa kanina aydan mar kale min albalaa, ay min almusiiba, waa musiibadii haysatay mid iiga daran. Limaada, maxay u noqotay musiibo uga daran? Riwaayad kale waxay ahayd qad tamica fiya ahlu lkufri, ma maanta ahlulkufri damac iga galay oy i tamceen. Qaala wuxuu yidhi markaa halkaa uu marayo, fatayamamtu biha attannuur, tiinaarkan la aadayoon ula qasday, fasajartuhu biha, waan ku gubay. Maxaa dhacay marka? Waxaa soo socda insha Allahu tacaala waa noo darsiga dambe. Waqtigii baa dhammaaday, saacadaha la fiirinayaa, laakiin qisadu waa qiso aad u xaraaro badan. Halkaasa ha noo joogto. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.